Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida kala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Nofembarna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si kulul uga hadlay arrinta Falastiin iyo weliba dagaalka Gaza ay ku qaaday Israel, isagoo fariina u diray wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa Carbeed iyo Muslimiinta. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay maalmo ka hor sheegtay in wixii ka dhacay saldhigii Gooja Cadde ee 25-kii Agast uu la mid yahay weerarkii lagu qaaday 7-dii Oktoobar Israel iyo xeryihii militariga ee dalkaasi Israel. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya guud ahaan gobolka Sool ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo tirada wariyaasha ku dhimanaya marinka Gaza oo korodhay, iyo wariye guud ahaan isagoo ku jira barnaamij toosa loo soo sheegay mid ka mid ah geerida saaxiibadiisii ugu dhowaa iyo weliba qoyskiisii, iyo waxaa halkaasi ka dhacayaan eegi doonaa, isagoo caalamka ka yaabiyey, iyo ciidamada Israel oo mar kale isku dayay inay gudaha u galaan marinka Gaza iyo waxa ay la kulmeen ayaan eegi doonaa, oo haatan u muuqda in wadamo fara badan oo caalamka ah dulqaadku kasii dhammaanayo, iyo Carabtii oo ceebtii ugu weyneed xilligan dhex taagan. Xogayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa isugu keenay waddanka Urdun iyo waxaa halkaasi loogu sheegayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgalayay xafladda sanad guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska ee Somaliland waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo Falastiin ay ugu horreysay. Waxaa madaxweyne Biixi uu sheegay in xukuumaddiisa iyo Somalilandba ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Falastiin. Madaxweyne Biixi waxaa sidoo kale uu fariin u diray caalamka iyo sidoo kale wadamada Carbeed. Waxa uu sheegay in ceeb weyni ay xilligan dul hoganayso Carabta, iyagoo daawanaya waxa ka socda marinka Gaza, islamarkaana guud ahaan caruurta, haweenka iyo dadka birmageydada ee halkaasi ku dhimanaya ay yihiin kuwo sii badanaya. Waxa uu sheegay in 9,000 iyo weliba boqolaal qof inay ku dhinteen ilaa iyo haatan dagaalka iyo guud ahaan duqeymaha ay Israel ka fulinayso gudaha Israel. Waxaa xanuun ah in guud ahaan la duqeeyey cisbitaallo iyo goobo kale oo dadku ay gabaad ka dhiganayeen. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo sheegayaa in aanay jirin meel gabaad laga dhigto oo ku yaala marinka Gaza, oo cisbitaaladii xitaa la duqeynayo iyo weliba ambalaasyadii ama baabuurtii gargaarka degdega ah fidinaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in guud ahaanba iyagu dhankooda aanay ka aamusi karaynin waxa halkaasi ka dhacaya, islamarkaana ceebta haatan ay ku jiraan wadamada Carabeed ay tahay in arrinta Falastiin ama Gaza ay ka hadlayaan wadamo xitaa aan Muslimiin ahayn oo safiiradoodii kala baxaya, sidoo kale guud ahaan taageero u muujinaya oo banaanka lasoo istaagay taageerada reer Falastiin, balse dadkii ay isku dhiig ahaayeen iyo weliba isku diintaba ilaa iyo haatan wax hadal ah iyo war ah kama aysan soo saarin arrinka Falastiin iyo Gaza midna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay xukuumaddiisa in ay iyagu banaanka lasoo istaagayaan oo guud ahaanba ay taageerada ay u muujinayaan Falastiin ay noqonayso mid ay caalamka cod dheer ugu sheegayaan. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqonayaa hogaamiyihii saddexaad ee haatan banaanka lasoo istaaga taageerada Falastiin, iyadoo ay ugu horreeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna maalin ka hor ka hadlay xaaladda Falastiin, isagoo xitaa ay soo qaateen hadalkiisa warbaahinta reer Falastiin ama Xamaas, oo taageerada uu u fidiyey ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre u arkayay guud ahaan garab istaag weyn oo dhanka Soomaaliya uga yimid. Dhinaca kale waxaa isaguna taageero u fidiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo guud ahaanba sheegay inuu garab taagan yahay dadka reer Falastiin iyo weliba Gaza iyo Xamaasba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ku biiray hogaamiyaasha safka hore kaga jira in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan waxa Israel ay ka geysanayso marinka Gaza, waxaana guud ahaan Somaliland ay sheegtay in xilligan ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin. Waxaa hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Somaliland in wixii ka dhacay 25-kii Agast magaalada Laascaanood iyo weliba saldhiggii Gooja Cadde in ay la barbardhigayaan weerarkii Israel lagu qaaday 7-dii Oktoobar oo ururka Xamaas ay ku qaadeen, gaar ahaana guutada Qasam. Arrintan ayaana siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in guud ahaanba marka si gaar ah loo eego in Somaliland ay u muuqato inay simayso guud ahaan weerarkii lagu qaaday saldhiggii Gooja Cadde ay ku qaadeen ciidamadii Khaatumo, oo Somaliland qaarkood ay u aqoonsan tahay argagixiso, iyo weliba weerarka ay ku qaaday Xamaas Israel ama guud ahaanba ciidamadii Israel ee ku sugnaa xuduudka beenaadka ama xuduud beenaadka u dhexeeya labadaasi dhinac. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in halkaasi ay dadka qaar Ay geeyeenba Somaliland meel aada u fog oo ah in ururka Xamaas ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Balse arrintaasi waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay maanta hadalkii iyo weliba khudbaddii dheereed ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula damqaday dadka reer Falastiin, islamarkaana uu sheegay in wax walba ay ku qaadato ay taageersan yihiin, islamarkaana ay garab istaagayaan intii awoodooda ama karaankooda ah dadkaasi la dulmayo ee reer Falastiin. Waa tahay, haddii aan sii raacino xaaladaha Falastiin ayaanu weli ku dhex jirnay. Waxaa soo badanaya ama sii kordhaya tirada wariyaasha ku dhimanaya marinka Gaza. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan la sheegay inay dhinteen dhowr wariye oo soo tabinaya xaaladaha ka taagan marinka Gaza. Israa'iil waxay horey u sheegtay inay bartilmaameysan doonto, guud ahaana ay dili doonto ama ay layn doonto cid walba oo xilligan joogta marinka Gaza, oo wariyaashu ay ku jiraan, caafimaadku ku jiro ama guud ahaan dadka caafimaadka ka shaqeynaya, iyo meel walba oo marinka Gaza ana aanay jiraynin meel badbaadaysa. Waxaa si gaar ah ay Israel ugu goodisay guud ahaanba wariyaasha iyo dadka soo tabinaya xaaladda reer Falastiin haatan ay ku sugan yihiin, iyadoo dooneysa inay guud ahaan aan lasoo tabinin ama aan laga waramin waxa halkaasi ka dhacaya. Waxaana dad badan ay ku tilmaameenba in waxa halkaasi ka dhacaya haddii aan lasoo tabin lahayn ama wariyaashu aynan kasoo warrami lahayn, in Israel ay geysan lahayd wax intaasi ka weyn, iyadoo haatan baanan ka xishoonin caalamka oo guud ahaanba caalamka u arkaysa in iyaga oo keliya ay yihiin. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in Israel ay sidaasi u fikirto in laga dambeeyo waqti badanna la geliyay, islamarkaana ay tahayba inay sidaasi u fikirto marka la eego caalamku haatan sida uu yahay, oo Maraykan iyo Israel wixii kasoo hadhay oo dhan ama reer galbeed oo Ingiriis iyo Faransiis iyo ku jiraan. Marka waxaasi laga soo tago, inaanu jirin caalam kale ama dad kale oo dunyada ku nool oo hadli kara oo xor ah oo guud ahaan fikirkooda dhiiban kara ma jiraan, ama guud ahaan caalamka kuma noola marka la eego waaqica iyo guud ahaan xaqiiqada adduunka ka jirta xilligan. Waxaana taasi muujiyey bannaankana soo dhigay Gaza iyo weliba waxa halkaasi ka taagan oo lagu dilay dad ku dhow 10,000 oo qof, oo la sheegay in 70% ay yihiin caruur, islamarkaana inta kalena ay dumar iyo dad birmageeda ay yihiin. Waxaana guud ahaan sii badanaya ilaa iyo haatan weerarada ay ku dhiiranaysa Israel inay ka geysato marinkaasi Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay sii wadi doonaanba weerarka. Dhinaca kale, ciidamada lugta ee Israel waxay isku dayayaan inay gudaha u galaan marinka Gaza. Ilaa iyo haatan waxaa hortaagan islamarkaana isku dayaya inay iska caabiyaan ururka Xamaas, oo guud ahaan iyagu ilaa iyo haatan muujinaya inay iska caabiyeen weeraradii ay soo qaadeen, islamarkaana cashar lama ilaawana ugu dhigay xuduud beenaadka u dhexeeya labadaasi dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay taangiyada Israel oo kusii qulqulaya qaybo ka mid ah marinka Gaza, balse qaraxyo iyo weliba weeraro ku dhufo dhaqaaqa ayay la kulmayaan. Tirada ciidamada Israel ee dhimanaya ayaa kor usii dhaafaya haatan sida lasoo tabinayo ilaa iyo 140 askari oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, oo xitaa uu ku jiro sarkaalkii hogaaminayay ciidankan ay Israel ugu talagashay inay marinka Gaza galaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.